Xadiidka 52aad ciwaankiisu wuxuu yahay raqam 4: hal yara alamwaatu bacduhum bacdan fi lbarzakh? Hal yaraa, ma arkahayaan, alamwaatu dadkii dhintay, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale, fi lbarzakhi, fii xayaati albarzakh. Dadku markay dhintaan la xabaalo, nolol kaley gelhayaan oo xayaatulbarzakhiya liyahay, oo tii aakhire ee lasi soo saaray aan ahayn. Xayaatada dhexdee barzakha dadkii dhintay ma is arkahayaan? Dad is arkaya ma yihiin? Mase nin kastaba misuu meel keliga ugu xidhan yahay ama ugu xabaalan yahay ama u joogaa qiyaamadu dadku isugu imanhayaan iyo xisaabtaa la isugu iman? Waa su'aal weeye uu qofku uu maaragtay isweydiin karo. Macnaheedu marka waxaa weeyaan way is arkahayaan wey, way is arkahayaan. Marka daliilkeediina waa sidan soo socota. Alxadiidu athani walkhamsuun can Abi Hurayrata radi allahu canh can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina almu'mina, qofka mu'minka, idaa qubida, haddii la qibdoodo, marka la qibdoodo nafta laga qaado, atatu waxaa u imanaysa almalaa'ikatu, atatu waxaa u iman malaa'ikatu raxmati, malaa'igta raxmada ayaa imanhayaan, bixariiratin baydaa, mara xariiroo cad ayagoo wadaan bay u imanhayaan. Qofka mu'minka markii ruuxdiisa la qibdoodo waxaa imanhayaan, u imanhayaa malaa'ikatu raxma. Ruuxdiisa markii la qibdoonhayo malaa'ikatu raxma imanaysa bixariirin baydaa, bixariiratin baydaa, mara xariir ah oo cad bay la imanhayaan. Fayaquuluuna, waxay ku dhahayaan naftii, bimacnaa ina almumin idaa qubida, idaa araada an yuqbada wey, markii la rabo in la qibdoodo wey. Ee mar haddii la qibdoodo lasii qaada de malaa'igtan kafankoodii, waxan waa kafan wey. Marka ina almumina idaa qubida, markii la qibdoodo, atatu waxaa u imanaysa malaa'ikatu raxmati baa iman, bixariiratin bay la iman, baydaa oo cad. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: ukhrujii, soo bax, nafay u soo bax, ilaa rawxillaahi, raxmaddii Ilaahay u soo bax baa la dhihi. Naftii bay la hadlahayaan: soo baxo, jasadka ka soo bax, raxmaddii Ilaahay u soo bax. Fatakhruju, way soo baxaysaa, ka adyabi riixi lmiski, miskiga caraftiisa midda ugu fiican oo kale iyadoo ah. Xataa inahu la yunaawiluhu, waxay u dhiibahayaan, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale. Malaa'igtii baa qaarba qaarka kale isu dhiibahayaan, ayagaa isu dhiibi, qaarba qaybba qaybta kale u dhiibahayaan. Fayashumuunahu, way carfinhayaan, way urinhayaan, carfina, xataa ya'tuuna bihi, ilaa ay kala yimaadaan, baaba samaa, samada albaabkeeda ilaa ay kala yimaadaan. Bimacnaa samada albaabkeeda la imanaya, samadu albaabaheeda way xidhan yihiin, ay kala imanayaan. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan samadii dadkii joogay, malaa'igtii joogtay: maa haadihi alriixu, riixdan maxay tahay, adayibatu ee carfaysa ee diibka ah, allatii naftaasoo ruuxdaasoo jaa'at timid, min alardi, dhulka ka timid, ruuxda dhulka ka timid ee carfaysa ee maaragtay waa maxay tahay xaalkeedu? Walaa ya'tuuna, ma imanhayaan. Markaa saasay u su'aasha weydiinayaan. Walaa ya'tuuna, lama imanhayaan ruuxdii ama ma imanhayaan, samaan, sama ma yimaadaan, ilaa qaaluu, waxaa loo dhahayaa, mithla dalika, sidaasoo kale loo dhihi. Sama kastoo yimaadaan waxaa la dhihi: maxay tahay naftan dayibkeed wadaan? Xataa ya'tuuna bihi, ilaa ay kala yimaadaan, arwaax almu'miniin, muminiinta arwaaxdooda ilaa ay ka keena. Marka say usoo wadaan muminiinta arwaaxdoodii oo meel joogta ayay u geynayaan. Xataa ya'tuuna bihi, ilaa ay kala yimaadaan arwaax almu'miniin. Maaragtay, falahum waxay leeyihiin marka, oo falahum u ahaaday, falahum arwaaxdii mu'miniintii ee loo keenay ee xaggii sii joogeen, waxay leeyihiin waxaa u sugnaanhaya ashaddu, wax ka daran, faraxan, xagga faraxa, min ahli alghaa'ibi, dad qof ka maqnaa, bighaa'ibihim, ghaa'ibkoodii oo u yimid say ugu farxaan si ka badan ayaa ugu farxayaan markii ruuxda naftan loo keeno. Fa yaquuluuna, markaas waxay dhahayaan, way iskugu imanhayaan, naftii baa la qaadhayaa, ruuxdii baa la qaadi, mu'miniintii ruuxdoodii baa loo geynhayaa, halkaasay iskugu imanhayaan, waxay ugu farxahayaan. Falahum waxaa u ahaaday ashaddu, wax ka daran, faraxan, xagga faraxa, min ahli alghaa'ibi, ku maqnaa dadkiisa, bighaa'ibihim, ghaa'ibkooda si ay ugu farxahayaan. Fa yaquuluuna, markaas waxay dhahayaan: maa facala fulaanun, hebel muxuu sameeyey? Naftii bay waraysanayaan: hebel ka warran, heblaaya ka warramo, saasay ku dhahayaan. Maa facala fulaanun, hebel muxuu sameeyey? Fa yaquuluuna, markaas waxay markay saa u su'aalaan: dacuuhu, ka tagay dhahayan, iska dhaafo, utrukuuhu, ka taga, xataa yastariixa, ilaa uu ka nasto. Fa innahu kaana, wuxuu ahaaday, fii qami dunyaa, adduunyada murugteedii iyo dhibkeedii ayuu ku jiray oo hadda uu ka yimide, hayar nastee waxaa la dhihi u kaadiyay dhahayaan, hayar nastee daayay dhahayaan, sidaasay dhahayaan. Fa yaquulu, markaasa wuxuu dhihi markaa kadib markuu yar nasto, Yaa su'aalihii la weydiiyey hebel iyo heblaaye iyo ka warrama lalahaa ayaa wuxuu u jawaabay, wuxuu dhihi, fayaquulu, wuxuu dhihi: qad maata, waa dhintay ninkii hebel ahaa, mar horuu naga soo dhintay annaga. Ama ataakum, yuusa idiin imanin hebel, annaga mar horuu naga soo tegey, heblaaye mar hore naga soo tagto, way soo geeriyootay, hebel wuu geeriyooday, wuu soo tegey, miyuuse idiin imanin, miyuuse idin soo gaadhin? Fayaquuluuna, markaase waxay dhahayaan, halkaa waxaa laga fahmay mar hadduu ayaga u imanin dhinacii kale naarti baa loo leexiye wey. Fayaquuluuna, markaase waxay dhahayaan: duhiba bihi, waa lala tegay kaa mar hadduu annagana soo gaadhin, ilaa ummihi baa loo sii qaaday, hooyadii, alhaawiyati ee haawiya halkaasa lala aaday. Mar hadduusa annaga noo imanin, haawiye iyo jahnabi halkaasaa ninkaa lala aaday. Alxadiid rawaahu Ibnu Xibaan wanasaa'i, walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sugahayaa dadka mu'miniinta ah inay is arkahayaan, xayaatulbarsakhiya isku arkahayaan baa xadiidkan laga qaadanaya. Maxaa yeelay malaa'igtu markay qibdooto qofka mu'minka ruuxdiisa qaado, samooyinkay sii marinaysaa, say u wadda u wadda, markii dambe arwaaxulmu'miniin bay u geyn, kuwii fiifiicnaa arwaaxdoodii bay u geynaysaa. Markay u geysa ayagii baa iskugu imanaya, waxayna ugu farxahayaan buu xadiidkan leeyahay sida qof dad ka maqnaa dadkoodiina ay haloodeen, qof kaa dhumay ood heshay sida loogu farxo si ka daran bay ugu farxayaan. Way isugu imanayaan marka su'aalii weydiinaya: hebel ka warran, heblaaye ka warran, hebel ma guursada, hebel makan, hebel waxaa maarka soo noqday, waxaasi weydiinayaan. Kadibna waxay leen: war bal iska yardaaya, wuu soo rafaadayo adduunyadii murugteedii iyo qamigeedii wixii baa maaragtay ayuu ka yimide, hanaste u yarkaadiya. Fiimaa bacd buu marka u jawaabay, wuxuu leeyahy: hebel wuu soo dhintay, hebel waa naga soo tegey, waa geeriyooday, heblaaye way soo geeriyootay, idimuusa imanin miyaa? Ama ataakum, idimuusa soo gaadhin miyaa ninka? Markaas waxay leeyihiin: may, mar hadduusan noo imaanin, fa inahu markaa ninkaas duhiba bihi ilaa ummihi alhaawiya, haawiya loo sii qaaday ninka, naar iyo halkaasa loo sii qaaday, halaagsan weeyaan ninka mar hadduusan annaga noo iman. Idan halka waxaad ka garanaysaa ruuxda ahlu jannadaha arwaaxdii mu'miniinta baa loo geyn oo halkaas isku waraysan, kii kale ahlu naarkana waxaa loo sii qaadi kuwoodii haawiyey halkaas, ciyaadan billaah. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa xadiidka arwaaxu lmu'miniina yaraa bacduhum bacda fi xayaati albarsakhiya, way isku arkahayaan.